Salaan ka bacdi, waxaan isugu nimid halkan oo shirkaan aanu ka codsan isugu nimid oo aan ku furay in aanu bixinayno lacagtii waddada aan waxa weye ku howlgeli lahayn, ku wareejinayno guddiga waddada ka shaqeeya iyo maamulka labadaba aan ku wareejinayno, annaga oo ku talagalnay inaan wax ka qabanno degmada Bursaalax, joognana magaalada Laanmadow, ahna guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayntii iyo guddigii deegaanka iyo guddigii iyo guddoomiyihii dhallinyarada iyo guddigii iyo dhammaan waxa weeye haweenkii iyo odayaasha waxgaradka intaba aan meesha ku dhannahay. Waxaan ku wareejinnay lacag $3,000 oo aan ku wareejinnay guddiga waddada iyo guddigii deegaanka Bursaalax degmada waan ku wareejinnay. Dhammaantayo waxaannu diyaar u nahay inaannu waxqabad degmada Bursaalax waddadaas ku bixinno Ilaahay darti iyo tabarracaad. Qof kastaana uu jecel yahay inuu u guntado shaqadaa. Wixii dambe aan soo noqdona diyaar aan la nahay oo aan u guntanno shaqadeeda waddadaasna waxa weye waxqabadkeeda aan diyaar ugu nahay, annaga oo dhammaantayo diyaar u ah hawshaa una guntanayna. Wabilaahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadallo barnaamij ku saabsan xafladdan iyo isku imaatinkan beesha Laanmadow. Insha Allah inaan ka hadalnaan rabnaa. Awalan, waxaa meeshaan isugu yimid oo Laanmadow maanta goobjoog ka ah maamulka Bursaalax oo uu hogaaminayo xoghaynta Siciid Cabdinuur iyo guddiga waddada Bursaalax iyo Gaalkacyo oo ay hogaaminayaan tiimanka kale ah Sheekh Muuse iyo Farxaan Xasan Geyre iyo Maxamed, annagu Maxamed Mareeraan dhahnay, Maxamed Mareero, Maxamed Xuseen. Insha Allahu tacaala khiyaartaas oo runtii waddadaas muddo dhan ku howlanaa, danahoodii khaaska ahaana kaga tegey, deegaamada degmada hoos yimaadana in badan ku howlanaa inay maaragtay ka soo aruuriyaan qorshaha ku aadan waddadaas. Guddoomiye iyo waxa weeye xog hayn iyo guddi wadan soo dhoweynayna. Awalan waana ku mahadsantihiin imaatinkiinna iyo sacyigiinna aad kaga shaqaynaysaan horumarka bulshada. Lambarka labaad wuxuu yahay degmada Laanmadow. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Laanmadow, ku-xigeenka, xoghaynta iyo guddiga deegaanka iyo bulshada Laanmadow dhammaanteed. Ayagana waxa weeyaan runtii shaqo fiican bay qabteen. Shaqadaasina waxa weeyaan horumarinta waddada inay qayb ka yihiin, u istaageen, ay wakhti iyo maal iyo xilli ku bixiyeen, haddeerna weli diyaar u yihiin inay ku bixiyaan mid kaloo horleh haddii looga soo baahdo. Khiyaaray meeshaan marka lacagta deegaankan lagu soo xusay oo lagu soo qoray $3,000 bay ahayd. $3,000 waa diyaariyeen. Maantana waxay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan xoghaynta deegaanka Bursaalax Siciid Cabdinuur iyo guddiga horumarinta oo iyaguna ka mid ah dadka qorshaha qaybta ka ah. Waxaanu markaa aan Ilaahay ka baryaynaa jidkaasu inuu dhammaystirmo oo dhismo. Waxaan kaloo codsanaynaa dadweynaha reer Puntland iyo ismaamulka Soomaalida intaba, jidkaasi waa jid runtii dadkoo dhan dan u ah. Meel kasta oo guddigaas iyo maamulkaasu tago in loo dhega nuglaado oo lala shaqeeyo oo runtii ay maaragtay qorshaha waddada la fududeeyo, waayo jidkaas waa jid dheer oo meel dheer tegi doona. Waxaan marka codsanaynaa ismaamulka Puntland iyo ismaamulka Soomaalida iyo Soomaali weynta kale oo danaha guud oo dadka jecel inay ka qayb qaataan jidkaas. Wixii ka dhiman wakhti badan iyo dhaqaalo badan baa la soo geshay. Waxaan codsanaynaa in la dhammaystiro. Annagana insha Allahu tacaala sidaas khiyaarta hore uga hadashay buu hadalku noo yahay. Hadda intaasaan ku soo aruurinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal ma harin. Hadalkii waxaa yidhi intii iga horreysay ama guddoomiye ku-xigeenkii ama xoghayihii ama guddoomiyihii guddiga ama dadweynihii o dhan baa ka hadlay. Annaga waxaanu maanta u istaagnay inaannu muxuu ahaa ka qayb qaadanno waddada Gaalkacyood oo Bursaalax madha oo Laanmadow ay madho laftigeedu magaalooyinkii oo dhan bay madhaa. Dad waxay u tahay muxuu ahaa waddanka oo dhan bay waxay u tahay waddo gaara u leedahay ma aha.
Waxaanu marka u istaagnay inaanu lacagtaas ku darno, ururino, wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Lacagta cadadkeeduna hadda aan isu geynayna waa 3000. 3dii kunna waxaanu ku wareejinaynaa xogayaha Siciid Cabdinuur iyo guddiga la socda oo ah muxuu ahaa ganacsatada baanu ku wareejinaynaa, oo iyagu wax badan howlahan waday ama tulooyinka ama degmooyinka meel walba marayay oo u galay. Iyagana waxaan leenahay ajar iyo abaal Ilaahay ha ka siiyo. Annagana hadda kabacdi wixii kaloo naga soo hagaaga waxaan rabnaa, haddii ay xitaa saa ku dhammaan weydo, inaanu wixii kaloo nagu soo hagaaga aan u diyaargarowno. Anuguse waxaan leeyahay meel kasta oo dad Soomaaliyeed joogo waddadaas ha laga qayb qaato, oo ninkii wax garanaya, ninkii islaama iyo ninkii waddadaa maraya kulli ha ka qayb qaato. Waddadaas waa waddo dadweynaha u furan, waddo gaara ma aha, waddo cid leedahay ma aha, waa waddo ummadoo dhan u dhaxaysa weeye. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaanu maanta joognaa annagoo ah guddigii dhisayay waddada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo, oo hadda fayskeedii koowaad uu marayo Bayre iyo Bursaalax, oo uu Bayre hadda sii gelayo, oo hadda ay noo dhiman tahay 1 kilomitir inaan Bayre ku gaarno haddii Alla idmo. Waxaan joognaa magaalada Laanmadow. Waxaanu ka codsanay inay naga caawiyaan waddada dhismaheeda, way naga aqbaleen. Maanta waxay nagu wareejiyeen lacag $3000 ah. Way mahadsan yihiin reer Laanmadow. Waa magaaladan runtii waa magaalo soo koraysa, dad wanaagsanna joogo, waxayna hoos tagtaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Wixii aad la baxdeen Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Meeshaa ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, Allah idin geliyo. Dad iyo dunyo iyo diinba Allah idin barakeeyo. Kurba adduun iyo kurba aakhiraba Allah idinka faydo. Sida aad nooga farxiseen Allah idinkaga farxiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, ciroolo iyo caruurba. Sida aad noo garab istaagteen oo waddadaa u garab istaagteen baan idinkaga mahad celinaynaa. Lacagtii $3000 ahaydna waa ka guddoonnay. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa Laanmadow. Waa maalintii labaad aan ku soo noqonnay. Maalintii hore waxaanu ka codsanay inay waddada nagala qayb galaan. Reer Laanmadow dhammaan waa noo shireen, waxay qaabileen inay waddada nagala qayb galaan. Lacag 3000 ay ballan qaadeen inay bixiyaan oo ay yidhaahdeen muddo noogu soo noqda. Maanta waxaan kala wareegaynaa lacagtii 3000 ahayd. Dhul badan baan ama magaalooyin baan badan baan u gudbinay inay waddada ka qayb galaan. Run ahaantii qof walbaaba siduu u shaqeeyo haddee Rabbina ajirkeeda wuu siiyaa, oo qofkii cibaadada ku dadaala dee ajirkeedu leeyahy. Qofkii annaguna magaalooyinka ajar ma bixinee, waxaan sheegaynaa Rabbina u baryaynaa qofba siduu wax ula baxo waddadaas ugula baxo. Reer Laanmadow magaaladii ugu horeysay ee Bursaalax ka baxsan ee tuulooyinka ka tirsana, magaaladii u horreysay oon u gudbinay lacagaha ama ka qayb gadaniraahna, lacagta ugu badanna sheegtay uguna horbixisay oo markiiba ka soo jawaabtay weeyaa. Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo, Ilaahay xasanaadka hayna kugu daro. Ilaahay subxaana qaadir ahaa waxaan inii baryaynaa sida aad u dadaasheen Ilaahay inuu idinkugu dadaalo. Annaguna caloosha ina ka ogin, annaguna caloosha ina ka ogin. Waddadaasaan ku howlannahay habeen iyo maalinba, dhaqaalaan raadinaa habeen iyo maalinba, geed walba iyo guri walbaan ugu fadhiisannaa. Haddee dadkuna isku si wax uga heli maysid. Haba Raxma waxay kaa qabanaysaa kii kuu hamrada. Raxmaa nooga kiin qabatay, Ilaahay Rabbigay ajirkeeda hayna siiyo. Inta kalena inaynu ku dayato sidaanoo kale magaalooyinka ka tirsan degmada Bursaalax ee sidaanoo kale akhbaarta u gudbinay, sida aad u dadaasheen inayna kaga daydaan baan rajaynaynaa si dhaqso leh. Waana mahadsantihiin, waana inii ducaynaynaa. Ducada Allah inii aqbalo.